Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka codsaday in muddo bil ah ay dib u dhigtaan fasaxooda si loo ansixiyo sharciyada doorashada qof iyo codka.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in Itoobiya ay doonayso inay kala dhantaasho midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dil loogu geystay xoolodhaqato deegaanka Lebicaano oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay inuu iska casilay xilkaasi.
Dowladda Maraykanka oo heegan gelisay ciidamadeeda iyadoo laga cabsi qabo rabshado ka dhaca doorashooyinka soo socda ee dalka Maraykanka.
Iyo kooxda Xisbullah oo weerar khasaare geystay ka fulisay gudaha Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duur wanaagsan, waa maalin Sabtiga, taariikhdu waxay ku beegantahay 2da bisha Noofembar sanadka 2024. Waxaad dhegeysateen qodobadii warkeena ugu door karoona, haatana kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in muddo bil ah ay dib u dhigaan fasaxa si loo ansixiyo sharciyada doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celisay in dowladda Itoobiya ay doonayso inay kala dhantaasho midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, waxauna uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo tan gobolka Geeska Afrika. Mar kale Itoobiya ayuu ku eedeeyey inay hurinayso xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika, isagoona sheegay inay kala dhantaalayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahan waxaan la aqbalaynin.
Itoobiya iskuma heli karto inay ahaato xarunta ururka Midowga Afrika iyo inay ku tumato cahdigii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika. Sida abwaankii Soomaaliyeed horay uu u yidhi, "War hooy, dunida yaan lagu kibrina, nabad ha loo daayo." Waxaan leenahay gobolka Geeska Afrika nabad iyo wada deganaansho iyo deris wanaag iyo iskaashi ha loo daayo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday baarlamaanka in bil dib ay u dhigaan fasaxooda si loo ansixiyo sharciyada laga maarmaanka u ah doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya, islamarkaana madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku adkeysatay in doorashooyinkii dadbanaa aan dib loogu laaban doonin.
Si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed, golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah, iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horraysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn, ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay, xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku rahaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fawdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo.
Khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo hadal qaaday arrimaha Somaliland iyo SSC Khaatumo, oo waxa uu sheegay islamarkaana Somaliland uu ku bogaaday doorashooyinka haatan kusoo foolle ee ka dhacaya, islamarkaana ah doorasho qof iyo coda. Wuxuuna sidoo kale ku baaqay in la joojiyo colaadaha halkaa ka taagan ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Intaasi kadib guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana meelmariyey codsiga madaxweynaha ay ku aadan in dib loo dhigo fasax xildhibaanada si loo ansixiyo sharciyada laga maarmaan ku ah arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Inkastoo buuq uu ka bilowday xarunta dhexdeeda, hase yeeshee gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa sheegay in ugu dambeyntii la meelmariyey codsiga madaxweynaha, islamarkaana muddo bila dib loo dhigaya. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan shirka golaha wadatashiga qaran lagu meelmariyey in dalku uu aaday doorasho qof iyo coda, islamarkaana xubnaha mucaaradka arrimahaas ay si weyn ugu soo horjeesteen.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay ku wada dagaalameen Ex Control Afgooye, halkaas oo ciidamada dowladda ay ka wadeen burburin lagu sameynayo guryaha iyo goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala, kadib markii dowladda amartay in laga guuro, balse dadka deegaanka ama halkaasi degan qaarkood ayaa kasoo horjeestay, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa dowladda sidoo kale ay goobtaasi tageen iyagoo difaacaya ama kasoo horjeeda in ciidamada dowladda ay goobtaasi ay burburiyaan. Waxaana la sheegay in israsaaseen ay dhex martay. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkani sii faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay xaafadda Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamo militari ah iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya oo maalmahan howlgallo burburin ah ka waday xaafadaha Ex Control, Macalin Nuur iyo jaamacadaha. Ciidanka militariga ah ayaa diidan in la burburiyo xaafadaha dadka rayidka ah laga barakicinayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadkii deganaa xaafadda Ex Control ayaa lasoo warinayaa in ay ka baxeen guryahooda si ay uga fogaadaan israsaaseynta u dhexeysa ciidamada dowladda. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka oo soo kala gaaray labada ciidan. Dadka deegaanka oo u warramay KNN ayaa u sheegay in labada ciidan ay difaacyo ka kala samaysteen xaafadda Ex Control. Ciidanka militariga ayaana shuruud ka dhigay in la joojiyo burburinta lagu wado guryaha dadka rayidka ah. Dadka shacabka ayaa aad u diidan in si xoog ah looga saaro guryahooda, iyagoo sheegay in ay lama filaan ku noqotay barakicinta looga saarayo guryahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waday olole dadka looga saarayo dhulalka danta guud, iyadoona dowladdu sheegtay in dib u habeyn lagu samayn doono dhulalka laga rarayo dadka shacabka ah. Hase ahaatee, dadka degan xaafadaha ayaa rumaysan in dowladdu ay dhulalkan ka karaynayso shirkado gaar loo leeyahay, taana ay sababtay in ay si weyn uga soo horjeestaan.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dad xoolo dhaqato ah oo lagu dilay deegaanka Libicaano oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, kaas oo lagu dilay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ahaa. Dilka ayaa ka dhacay deegaanka Libi Caano ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo waramayaa in rag hubaysan ay falka dilka ah geysteen islamarkaana durba goobta iskaga baxsadeen, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Weerarka ayaa waxaa lagu dilay laba nin oo la sheegay inay ahaayeen xoolo dhaqato si weynna looga yaqaanay deegaanka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad kale oo iyagana ka mid ahaa xoolo dhaqatada deegaanka. Xaalada deegaanka ay mashaqadu ka dhacday ayaa haatan kacsan, waxaana laga dareemayaa xiisad ka dhalatay dilka labadaasi ruux oo salka ku haysa aana qabiil. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka deegaanka iyo saraakiisha laamaha amniga Galmudug oo ku aadan falkaasi dilka ah ee loo geystay xoolo dhaqatada. Waxaana xusid mudan in isla deegaankan bil ka hor dhaawacyo culus maleeshiyaad hubaysan ay ugu geysteen dad rayid ah oo isugu jiray aabe, hooyo uur leh iyo gabar ay dhaleen. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa kusoo badanayay bilihii ugu dambeeyay deegaanada maamulka Galmudug ka tirsan, waxaana lagu guuldaraystay in la xaliyo colaada ka taagan deegaanadaasi ee u dhexeysa beelaha halkaasi wadadega.
Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliyana waxa uu sheegay in uu xilkaasi uu iska casilay. Cabdulqaadir Cali Dige oo ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu iska casilay xilka uu ka hayay Villa Soomaaliya, waxaana uu qoraalka uu soo saaray uu ku yiri: Master Dige, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Nofembar 2024, waxaana halkan kusoo gudbinayaa warqadda shaqo ka tegista xilka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Soomaaliya.
Aniga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celinaya fursaddii uu ii siiyey in aan la shaqeeyo laba xilli oo xasaasi ahaa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in muddada uu joogay xafiiska uu hirgeliyey olole warbaahin oo door weyn ka qaatay dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo markii xilka loo doortay kadib uu howlo badan uu qabtay, sida uu hadalka u dhigay. Balse waxa uu dhanka kale uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad dana gaara leh, kuwaas oo ka shaqeynaya sidii dowladda iyo sidoo kale shacabka iskaga horkeeni lahaayeen, isagoona sheegay in ay faafinayaan warar iyo warbixino aanan habbooneen. Sidoo kale iscasilaada agaasimihii warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay kusoo aadeyso khilaaf kala dhexeeyay in muddo ahba isaga iyo afhayeenka cusub ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfe, kaas oo ay howlaha ay ka wada hayaan madaxtooyada Soomaaliya la sheegay inay isku maandhaafeen.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah gobollada Maraykanka ayaa la geliyey heegan si looga hortago rabshado dhici kara doorashada dalkaasi Maraykanka. Gudoomiyaha gobolka Washington ayaa sheegay inuu howlgelinayo qaar ka mid ah xubnaha ilaalada qaranka si ay heegan ugu galaan macluumaad keenaya welwel in rabshado la xiriira doorashada 2024-ka ay dhici karaan. Gobolku waxa uu ka mid yahay laba meelood oo sanaadiiqda codbixinta lagu gubay horraantii asbuucan. Boqolaal ka mid ah sanduuqyada codbixinta ayaa la waxyeeleeyey ama la burburiyey iyada oo la adeegsanayo aalad dab dhalisa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Washington. Waxaana sheegay in arrintaasi ay ka feejignaan doonaan oo ay heegan geli doonaan dadka ku shaqada leh amniga.
Ugu dambeyntiina kooxda Xisbullah ayaa waxa ay weerar gantaalo ah ay ku qaaday bartamaha dhulka Israa'iil haysato, iyadoona la sheegay in weeraradaasi ay ka dhasheen khasaare xooggan. Waxaa la arkayay dab ka kacaya dhismayaal ku yaala magaalada Tira oo ka mid ah magaalooyinka uu burburka xooggan uu gaarsiiyey gantaalada ay Xisbullah ay ku riday dhulka ay Israa'iil haysato, sida uu ku waramay wargeeska Times of Israel la yiraahdo. Israa'iil ayaa shalay ilaa iyo xalay duqeymo culus oo dhanka cerka ah waxa ay ka waday qeybo ka mid ah gudaha waddankaasi Lubnaan, iyadoona si gaar ah la sheegay in duqeymahaasi Israa'iil ugu bartilmaameysatay tuulooyinka beeraha caanka ku ah ee waqooyi bari ee dalkaasi Lubnaan ku yaala. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku warantay in ugu yaraan 52 ruux lagu dilay, 72 kalena lagu dhaawacay weeraradaasi, iyadoona sheegtay in 10 gantaal oo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku garaaceen gobolka bari ee waddankaasi Lubnaan ku yaalana uu khasaarahaas uu kasoo gaaray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa ku eedeeyey Israa'iil Jimcihii inay diiday xabajoojin kadib markii milatariga Israa'iil ay markii ugu horreysay toddobaadkan ay duqeeyeen magaalada Beyruud ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Guud ahaana warkii duuraad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.